Talabaad waxa weeye doorashadaa wakhtigeedii in la qabto, doorashadaa wakhtigeedii in la qabto. Waa sheeganay maalintii dhaweyto ee ninkii caytami jiray ka soo yimi meesha, nasiib baynu lahayn. 18-ka May waxa lagu leeyahay wuu goostay, war maynu goosanay. Waa maalintaynu innaguna taas aynu cadowga ka adkaanay oo sida Ruushka iyo Westernku u dabaal degaan maalinta ka adkaadeen fashiistihii, waa maalintaas, waa maalintan ciidamada, waa maalinta cadow ka adkaanay. Maalinta dhaweyto qoladii Kongareska ka socota waxaan ku idhi, maxay ku kala saabsanaayeen tii Kenya la siiyey iyo tii anaga lana siiyey? Maxay ku kala duwanaayeen tii Afrikaanka la siiyey taayadii? Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nimcooyinka badan bana siiyey oy ka mid tahay nabadda aynu caawa ku dabaaldegino. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha iyo dad ka soo qayb galaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaheenii hore Riyaale oo aad iyo aad dadaal weyn ka geliyey ictiraafka Somaliland. Maalintuu ka tegeyna ay inoo muuqatay ictiraafku inoo muuqday ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa mujaahidka taliyaha ee Axmed Dheere, ninkiina badbaadiyey ee diyaaraddii halkaa ku tuuray. Waxaan salaamayaa geeshayaasheenna ciidanka qaranka sida kuwa security-ga, kuwa booliiska, dhammaanta waa idin salaamaya. Walaalayaal, dee horta caawa waxaynu u dabaaldegaynaa waa maalintaynu qalan qaadnay, 64 sana ka soo wareegtay maalintii calanka layna siiyey. Maantana waxaad og tihiin calankeenii maalinta aynu qaadanay ilaa maanta aynu diidayna. Maalintii aynu qaadanay dowladdeennii hore, jamhuuriyaddeenii, 5 maalmood ka bacdi baynu iska dhiibnay. Bal tan maanta waxaa la yidhi taasi easy comes easy go. Waxani kumay dhiman markii aynu ka qaadanay Ingiriiska gobonimada si nabadgelyanu ku helo. Islaama buraanburi jiray iyo ayaa Ingiriiska eriyey. Laakiin markan dambe jamhuuriyadda labaad waxay ogtihiin wixii dhibaatay naga soo gaadhay, wixii naga soo gaadhay. Bal maanta bal tan waan ku fara adeegno, tii hore saasay ku tagtee, bal tan maantaba aan ku fara adeegno. Waxaas ay maanta taariikh la akhriyaya ee dee wixiina bannaanka soo dhigaya, dee maynu doonan. Haddaan hawsha loo gelin dana la heli maayo. Taasi waa ta keentay maanta inaan muran la keeno oo lagu murmo dowladnimadeennii. Maalinta dhaweyto qoladii Kongareska ka socota waxaan ku idhi, maxay ku kala saabsanaayeen tii Kenya la siiyey iyo tii anaga lana siiyey? Maxay ku kala duwanaayeen tii Afrikaanka la siiyey taayadii? Waxaa weeye waxayna bannaankaasuu yaallaa, laakiin waxa weeye looma hawlgelin, looma hawlgelin. Maantana waxaan leeyahay waxayna hor yaallaa kolba waxay saacaddii tukataa la tukadaa. Maanta waxayna hor yaallaa qarankeenu maanta halku marayo waa la soconnaa, sheegi mayno. Dadkeenna maanta halku siduu ku nool yahay shacbigeennu inuu hilibkaa badan cunaabo may ahayn maanta, laanna dadkeena qaar baan 24 hourski mar afka waxgeliya. Shacbigeena maanta shacbi ka liitaa horta maanta ma jiro. Maanta waxa weeye waxayna hor yaallaa waxa weeye MAU-gaas inaynu hirgelino oo aynu gamca isqabsanno oo ka dadkii ka soo hor jeeday oo dadkii ka soo hor jeeday had iyo habeen way shaqaynayaan.
Har iyo habeen way shaqaynayaan. Innaguna uma jeednaba. Shacbigii wax u sheegi mayno, adduunkii wax u sheegi mayno, annagii wax lanoo sheegi maayo. Haddaanu xitaa annaga dee xogna aana dadka u sheegi lahayn. Dowladda waxaan leenahay caawa waaba fursad fiicane, madaxweynuhu dadku wuu jaha wareersan yahay oo dacaayadii cadowga ee ku saabsanaa MAU-ga ayaa cirkaa maraysa. Inuu caawa sheego xaqa wax inoo mariyaan, inoo sheego, aynu ku hawlgallo, inuu hawlgeliyo oo dee aynu ku shaqayno. Talabaad waxa weeye doorashadaa waktigeedii in la qabto, doorashadaa waktigeedii in la qabto. Waa sheeganay maalintii dhaweyto ee ninkii caytami jiray ka soo yimi meesha, nasiib baynu lahayn. Mudaaharaadkii dhacay hadduu markii qof cadowi laba ku dhufan lahaa dhallinyartii ordisa, maanta nabaddaa kumaynu fadhineen. Ka kacay Muusa diluun baa la odhan lahaa, moogta. Khatartaasaan ku sabnoo dadku sidaas uu taagan yahay. Ididiiladiina waxaa soo celisay MAU-ga iyo doorashada madaxweynuhu 13-kii February aanu meeshiisa kaga caddayna xafiiskiisa inuu diyaar u yahay ayaa weeye. Waxaan leeyahay markaa dadka quluubtoodana hala mideeyo. Dadka waxaa haga waxa weeye, waxa haga waxa weeye waa madaxda. Siyaasiyiinteennu hadday intaa garanayaan ay maanta abwahanintoon leeyihiin, dalkeenu meel horumar lahaa. Laakiin abwahaninta ayaa naga caqli badan. Se u heesiyeen iyo xusheen walaalkiisi. Cadowgeenu waa alowsan yahay, gudaheenna ayuu qaar isku tallaynayaa. Innagaa signals bixinayna kala jaajaad ah. Waa inuu signal midaysan bixinaa oo madaxweynuhu iyo dowladdu ka shaqeeyaan inaynu dadka midayno, bal laysku keen arko innagoo saddexda xusbi wada shaqaynayna oo quluubta dadka ku shaqaynaya waanu ku aragnaa. Dowladda waxaa leeyahay markaa madaxweyne hala shaqeeyo. Baarlamaanka kaasuu fadhiyaa, baarlamaanku ha shaqeeyo, ha soo daayo miisaaniyaddii. Miisaaniyaddii baynu maanta 6 bilood aynu ilaa maanta laanay. Waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa inuu qabiilka aasnaa. Waa kaa ninkii Nuur Daalaca sheegayo yidhi cadowgu wuxuu ku nool yahay tafaariqeyna, xooggeyna waa midnimadeyna, xooggeynu waa midnimadeyna. Wixii inoo kordhaanaa uma kordhiyo Muuse Biixi uu kordhi maayo, qaranku wuu kordhiyaa. Haddaan soo socno waa hawl sii uu sii qabtay kii naga horeeyo, halkuu baanu ka sii wadi doonaa insha Allahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu xilkooda ha ka soo baxeen, dadka ha ka naxeen, cadowga gees ha u noqdeen, shakiga iyo hala kala joojiyo, iyo magaalada fartayso fiiqa hala iska joojiyo, kelimaadka xanafta lena hala joojiyo. Waynu wuxuu inaga soo baxaa wax wanaagsan oo ummadda ka farxiya oo rajo u tusa waynu ka soo baxaa walaalayaal. 26-kan Juun waxaynu ka dhiganaynaa maalinta qarannimadeena, waa maalinta la seexay ee lainoo ogol yahay. 18-ka May waxa lagu leeyahay wuu goostay, war maynu goosannay. Waa maalintaynu innaguna taas aynu cadowga ka adkaanay oo sida Ruushka iyo Westernku u dabaal degaan maalinta ka adkaadeen fashiistihii, waa maalintaas, waa maalintan ciidamada, waa maalinta cadow ka adkaanay. Si ha loo kala saaro 26-keena aynu ka dhigna maalintii madax bannaanadeena oo aad 4 iyo 6 sane ka soo wareegtay. Maalinta ay ku murmayaan walaweyntu ma naga goosan aan ka tagna dee, waa maalinta iska adkaanoonayna insha Allahu tacaala. Markaasaan u kala saarno. Anugu haddaan soo baxa saasaan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, sidaasaan ku shaqayn doonaa. 26-kan ku dhigi doona National Day, taasaa la wada leeyahay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Midnimadii hamaqina, waynu adkaanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa, waynu dhergaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.